Diyaarad nooca fudud ayaa ku burburtay xilli ay ku duulaysay goob caan ah oo loo dalxiis tago oo ku taalla dalka Australia, waxaana ku dhintay saddex qof, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen. Diyaaraddan sida gaarka ah loo leeyahay ee Cessna 208 Caravan ayaa ku dhacday badda kadib markii ay ka soo duushay jasiiradda Rottnest oo qiyaastii 30 kiilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Perth abbaar 4tii galabnimo wakhtiga maxalliga ah, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta. Dadka ku dhintay oo kala ahaa 34 jir u dhashay magaalada Perth ee haweeney ah iyo 65 jir u dhalatay Switzerland iyo nin 60 jir ah oo u dhashay dalka Denmark, sida ay sheegeen madaxda gobolka galbeedka Australia Roger Cook. Madaxa gobolka galbeedka Australia Roger Cook ayaa yidhi: "Fikraddu waxay la socotaa qoysas iyo asxaab dhibanayaasha. Tani shaki kuma jirto inay aad u adag tahay qof kasta oo ku lug leh," Cook ayaa sheegay. Cook ayaa u sheegay sidaasi suxufiyiinta. Cook waxaa sidoo kale uu sheegay in shilkani ka dhacay dad badan goob ay ku dalxiisayaan oo ay ku jiraan qoysas iyo carruur. Dhaqdhaqaaq kasta oo reer galbeedka Australia ah waa uu og yahay in Rottnest uu yahay meesha ugu horreysa ee loo dalxiis tago, in arrin sidan oo kale u naxdin badan ay ka dhacdana hortooda maaha waxna farxad gelinaya, ayuu yidhi madaxa gobolka Australia Roger Cook.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.